Guubaabiyo ood kacdid meesha aad fadhisid, aad ka kacdid. Mar walba waxaan ku leeyahay shaqaa sharaf leh inaad shaqaysatid nafsadaadan aa walaal qofna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysin waa Leyla Axmed Official. Waxaan ku leeyahay channelkayga hadaa ku cusub tahay, soo dhawo walaal. Haddaa hore noola joogtana, thank you, aada umahadsan tahay daawashada aad daawanaysid, aada ugu mahadsan tahay. Please, haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Maanta sidaa titleka ku aragteenba, waxaan ka sheekeynayaa oo maanta aan nii wadaa shaxaada qalad ah, shaqaa sharaf leh. Ma fahantay? Markaan kuleeyahay shaxaad qalad ah, shaqaa sharaf leh, xumaanaha iga arkino, naftaada ayaan guubaabinayaa. Walaalayaal, sidaa u ogtihiin, gabdho iyo wiilalba horta waan salaamayaa. Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka joogtid waa ku salaamayaa, waqti walba ay kuu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay, sidee nafsadaad u maareyn kartaa adigoon qof walaalkaa aadan baryin, qofna aadan dhibaateynin, hooyan aadan dhibayn, eedan aadan dhibin, habarin aadan dhibin, qof walbo adiga wax ku ah oo kaa danqanaya dhibkaada aadan dhibin? See nafsadaada u maareyn kartaa? Horta number one, nafsadaada waa inaad kalsooni ku qabtaa. Number two, waa inaad adiga aad shaqaysan kartaa, aada wax walba aad qabanaysid aad ku qanacsan tahay, aadna ku kalsoon tahay. Wax walba markaas way kuu hagaagayaan, wax walbana sidaad u jeceshahay ayay u naqanayaan. Waa inaad waqti gelisaa, juhdi badan ay kaaga baxaan. Waxaan waqti aan la gelin lama gaaro sidaad u rabtid. Waxaan ku leeyahay, qofka aad isku haleynaysid wuu dhiman karaa. Gabar iyo wiilba waxay yihiin, weligaa bini aadan ha isku haleynin. Waxaan ku leeyahay, noqo hooyo shaqaysan karto, noqo gabar shaqaysan karto haddaadan hooyo ahayn, noqo wiil haddaadan aabe ahayn, aabba shaqaysan karo, noqo wiil haddaadan aabba noqon weli, wiil shaqaysan karo oo nafsadiisa maareyn karo. Waxaan ku leeyahay, waa inaad shaqaysataa. Markaan ku leeyahay waa inaad shaqaysataa, sidee nafsadaada u maareyn kartaa? Nafsadaada waxaa u maareyn kartaa waa inaad shaqaysataa. Shaqada sidee ku shaqaysan karaa? Shaqo walbo oo kaa hor imaado waa inaad ku shaqaysan kartaa. Waa inaadan shaqada kafaanin. Ugu horeyn, shaqo waxaa kusoo mari karto adigoo jaamici ah, gabaryay, adoo jaamicad ah oo jaamici ah oo gabar aqoon baratay oo gabar mutacalimad ah, ama wiil haddaad tahay inaad mutacalim tahay ood Ilaahay aqoon ku siiyo, shaqada saad u rabtay maahane shaqo kaloo basiid inaad aragtid waa inaad gashaa. Waa inaad nafsadaada maareysaa. Waa inaad shaqadaas hadday tahay hataa shaqooyinka maanta dadka ay ugu necban yihiin, waa inaad maqaayo ka shaqaysato, alaab dhaqdid, waa inaad dhul tirtirtid. Adigoo maanta aniga maanta waxbaa laygu soo taray, waxbaa lay baray, judi badanaa laygeliy, lacag badan, aniga shaqadan maxaa ma shaqaynaayo inaad dhahdid waa qalad. Waa inaad ka shaqaysaa. Shaqadaad ka shaqaynaysid oo yar waxay ku geynaysaa meel aadan maanta filanaynin. Waxaad ka qaadanaysaa khibrad badan aadan ogeyn. Sheekada ugu horeysa, number one, nafsadaada ayaad ka maareysay. Qof uma baahnid haddaad shaqaysatid. Wax badan, wax walba adaa gadanayo. Ma fahamtid? Wax walba adaa gadanayo, laguma nacaayo. Waxaa lagu ogyahay qof kartile inaad tahay. Adiga iyo bini aadan iyo adiga qof walaalka iskama hor imaanaysiin. Waxaadan iskiiga hor imaanaynin markaad shaqaysanaysid ood karti leedahay, qof walba agtiisa waad ku weyn tahay. Taleefonka laguma dhageysanayo. Number one, taleefonka markaad soo wacdid waa lagaa qabanayaa. Asalaamu calaykum, salaan qurux badan ayaa lagu dirayaa. Ma fahantay? Sidaad u rabtay iyo si qurux badan waa lagula hadlayaa. Laakiin markaad shaqaysanaynin ood aad rabtid qof soo shaqaystay inaad wixiisa cuntid, qofka agtiisa waxaa tahay waxaad ka tahay ma lahan. Ama walaalka ha ahaado, ama hooyada ha ahaato, ama habarta ha ahaato, waxa laguu siinayo waa wax micnaha see yeela, waa walaalkay, maxaan ku sameeyaa, waa walaashay. Meeshaas ayay taagan tahay. Qurbaha markaad joogtadna sidoo kale, qurba nacas aa la yihahda. Qurbaha markaad joogtid waa inaad isku talagashaa oodna shaqaysataa. Wadankeena hooyo markaad joogto waa inaad shaqaysataa mar walba. Aniga waxaan dadka kula talinayaa inaadan qof sugin, inaadan qof aadan sugin. Ha ahaado ninkaada, ha ahaado aabbahaada, ha ahaado hooyada macaan. Waa lagu soo koriyay, intaasaa lagula soo ekeysay, maxaa u sugaysaa? 20 jir baa noqotay, maxaa u sugaysaa? Waa qalad. Waa inaad adiga nafsadaada maraysaa.
Waxaa la yidhi qofku markuu wax haysto baa wax loogu daraa, laakiin qof maran oo meel fadhiyo bil sugaaya wax faa'iidaa ma lahan. Aniga dadka waxaan ku waabinayaa oon dadka u sheegayaa oo wacyigelin iga ah, nafsadaada inaad maaraysid. Nafsadaada yaan la maareynin, nafsadaadana yaan wax qof kale ay ka sugin. Nafsadaada markaad wax walba adiga aad gadanaysid, aad walaal shaqaysanaysid, nafsadaada wax walba aad u gadi kartaa, wax walbana waad u awoodaa. Qof walbana waxaad u malaysaa inaad ka sarreyso. Waxa keenaya waa shaqaysanaysaa. Qof waxaa tahay wax soo galaa, waxna ka baxaya. Hadday tahay wax ka yar nus dollar, nus dollar wax ka yar, haddaa adiga soo shaqaysta adiga aad leedahay, way kula weyn tahay. Laakiin markuu $50 walaal kuu soo diro, mise $100 walaal kuusoo diro, ama $1000 kuu soo diro, saacado gudahood way dhammaanaysaa. Ma ku xisaabtantay? Way dhammaanaysaa. Waxay u dhammaanaysaa adi maadan soo shaqaynin, qof baa soo shaqeeyay. Qofka soo shaqeeyeyna wuxuu kuu siinayaa inaadan adiga aadan ka dheereen uu kuu siinaya, laakiin adiga markay kusoo gaarto way dhammaanaysaa. Haddii aad igu raacsan tahay, comment qurux badan usoo dir, ina iisoo dir waxaad adiga aad ra'yigaada sidee kula tahay iisoo dir, waan kula wadaagayaa waana fiirinayaa. Laakiin aniga ra'yigayga waxay la tahay qofka inuu asaga nafsadiisa maareeyo. Nafsadaada markaa maaraysid, hooyo aad tahay, aad shaqaysanaysid, of course qof waxaa tahay karti leh, shaqaysanayo. Qof waxaa tahay lagu xisaabtamayo, tolkeeda ku xisaabtamayaan. Haddii shaqadaada ay tahay shaqa iska yar, waad gaari doontaa shaqa lagugu xisaabtamayo oo wax walban lagugu imaanayo. Waxaa tahay hooyo ilmaheeda korsanayso. Waxaa tahay hadduu odagaada oo tii Rabbi Ilaahay u timaado, xaajigaada uu dhinto, qof haddaan dhinto ku xisaabtamayo, haddaan dhinto maanta ciyaalkayga hooyo fiican ay haystaan, maanta hooyo shaqaysanayso, carruurteedana haysato. Haddaad tahay hooyo aan hooyo naqan oo weli gabar ah, waa inaad shaqaysataa. Markaad shaqaysanaysid, beri hooyo markaa naqad, cid kula xisaabtamaysa male, shaqadaadi waad wadanaysaa. Ha isdhihin shaqadan kuma qalanto, ha isdhihin shaqadan adiga laguguma talagelin. Waxaan lagugu talagelin adduunka ma jiro. Waxaan usoo duubay videogan gabdhaha walaalahii ah oo iska hurdaayo, soo toosaayo, cuntadooda iska karsanayo, ku xisaabtamayo walaal wax soo diray, ama wiilka iska jiifo ku xisaabtamayo walaal ama hooyo ama eedo. Waa inaad adiga shaqaysataa. Ha ku xisaabtamin jeeb qole wax ku jiro. Jeebkaada waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaa ila qurux badan waa inaad shaqaysataa. Qurbaha sida qurbaha Carabadoo kale laguma shaqaysto. 50% way shaqaystaa, 50% way hurdaa. 50-ka hurdo ayaan la talinayaa. Qofka aad ku tashanaysid, aada u jiiftid habeenkii oo dhan, aada soo jeedid, subaxina aada hurdaysid, qofkaas tii Rab ayaa umaan karto. Waa iga waano. Adduunka meel walba aad ka joogtiin, waxaan leeyahay waa inaad shaqo gashiin oo shaqo wacan. Markaad ku leeyahay shaqayso, nafsadaadana maree, igama ahan xumaan, igamana ahan inaan qof xumeynayo. Waxaan jeclahay qof walbo inuu nafsadiisa maareeyo. Anigaan kula hadlayo waan shaqaystaa, qofna kuma tashto, qofna ima soo biisho. Waxaan ku noolayn waa waddan qurba ah. Cidna ima maanta nafsadeyda, maxaan lahaa, ii sheeg, wax iguma soo tarto. Anaa shaqaysto, waxaan ahay hooyo shaqaysato. Markaa shaqaystidna, shaqadaada waa midaad ku kalsoon tahay, waa midaad micnaha jeceshahay inaad heer ka gaartid. Marka shaqaa sharaf leh waxaan ku leeyahay, kalsooni badan ayaa ku galayso. Walaalkan i daawanayo, waxaan kaa rabaa inaad shaqada aad ila tijaabisid oodna aragtid sharafta ay leedahay. Marka aad shaqaysanaysid, qofka aad ku tashanaysid, ma ogtahay wuxuu ka shaqeeyo? Misena ogtahay siduu u shaqeeyo? Misena ogtahay siduu u dhibtoodo? Wax walba wuu kusoo dhibtoodaa, adna aad raaxa ku cunaysid. Qofkaas laakiin wuxuu ku xisaabtamaya mustaqbal iyo future dambe ciyaalkiisa, hadduu ciyaal dhalina asaga futurekiisa. Laakiin adiga mustaqbal meesha kuma haysid. Waxaan rabaa inaan ku gubaabiyo ood kacdid meesha aad fadhisid, aad ka kacdid. Mar walba waxaan ku leeyahay shaqaa sharaf leh inaad shaqaysatid, nafsadaadan aa walaal qofna aadan ku halaynin, nafsadaadan aadan qof ku kalsoonaanin, aadan dhihin qofkaas baa nafsadeyda kafaalo qaaday, maanta sugaaya, meel u fadhinaya. Maxaad u fadhiysa sugaysaa?
Ilaahay waxba kaama kuuma weynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala lixdaada lixaad taam hadduu ka dhigay, waxaan ku leeyahay, walaal, shaqayso, shaqo wacan. Waxaan isku ognahay inaan shaqaysano, shaqaa sharaf leh. Videoga aan maanta soo duuba waxay tahay: sidee nafsadaada ku maareyn kartaa, sidee nafsadaadana ugu kalsoon kartaa? Videoga labaad wuxuu noqon doonaa: sideed shaqo abuuris ku sameyn kartaa, sideed micnaha aad wax ku sameyn kartaa? Waa videoga dambo, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gabar yahay, wiilyo, waxaan ku leeyahay waa inaad kacdaa, meesha aad fadhisid ka kacdaa. Hooyoy, waxaan ku leeyahay adna waa inaad shaqaysaa, caruurtaadan u shaqaysataa. Haddii aad isku filan tahay maanta aan waxba aada u baahnayn, waa alxamdulilah. Laakiin haddaad qof sugaysid, weligaa qof ha sugin, weligaan qof meel ha u fadhinin. Waxaa kuu dhaanta inaad adiga shaqaysatid oo adiga aada nafsadaada maaraysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa intaas iyo is aragti dambe oo xiiso leh.